Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa uga hadlay ilaalinta madax bannaanida, wadajirka bulshada Soomaaliyeed, amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah. Shirka golaha wasiirada uu guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bulshada Soomaaliyeed loogu baaqay in si wadajir ay u difaacdaan madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, in laga fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybsanaan bulshada dhexdeeda ah, in laga wada shaqeeyo hirgelinta xasilooni siyaasadeed, meelna looga soo wada jeesto ciribtirka kooxaha khawaarijta ah iyo cid walba oo khatar ku ah qarannimadeenna. Golaha wasiirada ayaa bulshada Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida uga mahad celiyey sida geesinimada leh ee ay ugu taagan yihiin difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed iyo in dalkeena laga xoreeyo kooxaha khawaarijta ah. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu ansixiyey heshiis is-afgarad oo dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo la xiriira iskaashiga dhinaca dalxiiska ah. Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.